Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waajibaadka muslimiinta uu isu saaray ee uu isugu waajibiyey waxaa ka mid ah inay ku wada dhaqmaan xilli kasta iyo goob kastoo la joogo akhlaaq wanaagsan. Sidaa darteed baa aayaad fara badan oo Qur-aanka ka mid ah iyo axaadiidta Nebiga sala allahu caleyh wasalam axaadiis badan oo ka mid ah waxayna faraysaa dadku inuu wanaag ku wada dhaqmo. Qaala Allahu jala jalaaluhu: waquuluu linnaasi xusna. Dadka wanaag kula hadlo oo hadalkiinu ha noqdo hadal wanaagsan baa Rabbi tabaaraka wa tacala uu tilmaamayaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo ku saabsan arrimahaas iyo akhlaaqda wanaagsan inay cibaado u dhiganto, akhlaaqda wanaagsan in janno lagu gelayo ayaabaa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Isku wada geeyo dhammaantood waxay ka shaqaynayaan shayga keliyaate ee ay ka shaqaynayaan waxaa weeye inuu raabit fiican ama xidhiidh fiicani ka dhexeeyo addoomaha Ilaah, si ay ugu fududaato inay u gutaan mid kastaaba xaqiiqi kale uu ku lahaa, oo haddana ay u sahlanaatay inay labadooduba ama dhammaantoodba gutaan xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhammaantood ku lahaa. Waxa aan jeclaysanayaa, walaalayaal, anigoo nafteyda ka bilaabaya, inaanu kelmaddan ama tilmaantan ku qaadano ama risaaladan ama fariintan kelmad kooban oo ku saabsan xusnu dhan, in malaha laysku wanaajiyo iyo in layska ilaaliyo suu dhanniga iyo malaha xun. Waxaa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan oo arrimaha uu inagagala hadlayo. Waaqiceenna markaynu maanta u soo noqonno inu dib isugu nimaadnana, waxaad arkaysaa dadka mushkiladda ugu faraha badan ee haysata ee isu dishay, ee inan iyo aabbihii kala kaxaysay, ee lamaane kala goysay, ee dad saaxiiba ahaayoo isu xidhnaayoo malab isu ahaa dacar isu marisay, oo dad fara badan oo la kala dhex mari jirin maanta col iyo guluf iyo haashaartan ka dhexaysiisay, waxa weeyaan waa qadiyadda la yidhaahdo suu dhan, waa malaha xun. Walaalayaal, waxaa markaa waaqiceenna ku fara badan dadka faraha badan ama dadka mujtamaca iyo bulshadu siday u badan yihiin. Haddii aad la hadashood kala hadasho wanaag, asaa bika dhan, si xun buu kuu filanaya. Haddii aad isagaba aamustood laba hadli weydo, wuxuu odhanaya wuxuu baryahan iga aamusan yahin, waxbaa ka siya. Haddaad booqato, asaa bika dhan, balaayu kaa filanaya, wuxuu ii soo booqday si uu igu fiirfiirsado, xumahayga baadho. Haddaad isaga maqnaatana, asaa bika dhan, xumuu kaa filanaya, wuxuu leeyahay ninkii hebel ahaa baryahan agteyda ma soo istaago. Haddaad salaanto qaar baa xuma kaa filanaya, haddaad salaami weydana xuma kaa filanaya. Arrimaha noocaasi waxay dhalaan amraad nafsi ah, xanuuno qofka ku dhaco, igti'aab iyo werwer iyo xanuuno daakhiliya baa ku dhaca. Wuxuuna qofku noqdaa qof mutashaa'imo, mar kasta balaayo iyo baas filanaya. Haddaba xanuunkaa bulshada kala ragaadiyey ee xataa halkay ka gaadhay aayaadka Qur-aankaas yasii'uuna bidan shabakaatu tawaasulka waxaa dhacaysa, iska daa wax kale oo shara inaad ka hadasho ama muxtamile, aayad qur-aana haddaad ku soo qorto shabaka min shabakaati tawaasul, dadka qaar baa xumo u arkay, odhanaya aayadda qur-aanka wuxuu u jeedaa, xadiiska nebigana wuxuu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Dee haddii marba aayadihii qur-aanka ahaana dadka qaar odhanayaan waxay u jeedaan, xadiiska nebigana waxaa loo jeedaa la odhanayo, wax kastoo kaloo ka soo hadho ummadda ka badbaado ka baxsadaan jiraynba. Bal haddaba maxay aayaadka qur-aanka ay naga farayaan iyo axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam xumaha iyo dadka xuma laga malaysto? Maxaa keeni karaa dhibaatooyin? Muxuu keeni karaa iyadoo si xun markaa loo fikiro ama dadka xuma laga malaysto? Sidee bay sababahaynu kaga badbaadi karnaa xumaha xun oo dadka muslimiinta laga malaysanayo? Maxaa malaha bannaan, maxaanse bannaanayn? Ayaynu insha Allahu tacaala kelmado koob kooban iska odhan doonaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu amar inagu siiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda aldanni ismu walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh waataquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Dadka Ilaahay rumeeyeyow, iskaga fogaada in fara badan oo malaha ka mid a, oo malaha wuxuu u qaybsamayaa mid sharcigu ogol yahay oo sax oo bal waajibaba, iyo mala aan la ogolayn oo xaaraan ahoon shareecada ku bannaanayn. Markaa noocaa faraha badan ee la sheegayaana waa kaan shareecada ku bannaanayne, iskaga fogaada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyay. Ina bacda adanni ismun, kaa markaa shareecadu aanay ogolayn ee bacdiga ama qeybtaasi waa mid dembi ah oo aakhiradiina idin seejinaya ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamaya. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, sida Bukhaari uu warinayo can Abi Hurayrata, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wadan, war malaha iska ilaaliya, malaha xun iska ilaaliya, fa ina adanna akdabu alxadiid. Waayo malaha waxaa la yidhahdaa waa beenta ugu weyn ee qofka bani aadamka uu isu sheego. Senario isku akhrinaya, warqad isagu uu diyaarsaday iyo fayl iyo baxthi iyo kalaam dhan oo isagu uu diyaariyey buu qofka ka akhrinaya.
Qof baa halkaa kaga soo baxayo, markaasaa gebigiisaba uu tacliiqinaya, halkaasuu ka soo baxay, saasuu u socdaa, halkanuu doonaya, hebel buu doonaya in wax yeeleeyo, qoladii noocaa iyo noocaa ahaa inuu ishaynay buu la socday, halkaasuu fadhiyey. Wuxuu qofku samaynayaa senooryahaad dhammaystiran, ama markaa waxa weeye matalaad iyo majaajilo iska dhammaystiran buu dadkii ka samaynaya. Taasina waxay dhalaysaa in fara badan in lagu kala go'o. Nebigu wuxuu leeyay sala allahu caleyh wasalam: walaa tajasasuu, walaa isjaasuusinoo xumihiin iyo qurunkiina ha baadhbaadhanina, walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ha isku daba jeedinina oo ha isu cadhoonnina oo addoommo Ilaahay oo walaalaa noqda baa Nebi Maxamed leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu walaalayaal ka qaadanaynaa aayadda iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nusuus kaloo fara badaniba inayna farayso inaynu wanaagga filanno, aynu iska ilaalinno mar kasta inaynu xumaha filanno, inaynu noqonno insaan mutafaa'il oo aynu iska ilaalino inaynu noqonno mutashaa'im. Nebigu wuxuu uhi sala allahu caleyh wasalam xadiid aakhirkiisa ku jiray: wayucjibuni alfa'lu. Waxaa aada ii cajabiyey baa nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam wanaag filashada iyo qofku mar kastaba inuu khayrka iyo wanaagga fisho. Waana sida markaa dadkii asalafu saalix radia allahu canhum aynu ka barannay inay wanaagga filan jireen, inay hadalka dhinaciisa wanaagsan ku xambaari jireen, inay markaa ficilka loola yimaado ay markaa xagga ugu wanaagsan ay ku fasiri karayaan ay ku fasiri jireen. Qalbi wanaagga iyo dadkoo wanaag laga fisho iyo xumaha oo laga fogaadaa waa qofka waxyaabaha u sababaya sacaadatu daarayn. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee walaalayaal aynu ka helayno haddii aynu noqonno muxsinuuna adan, dad wanaagga markaa mar kastaba maleeya oo dadka wanaag ka malaysta, waxyaabaha iyo faa'iidooyinka aynu dheefayna waxaa ka mid ah daacatullaahi wa rasuuluh, daacatullaahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisaynu ku adeecaynaa oynu ku yeelaynaa, aynu u qabatoomaynaa. Waxaana bishaaro ah mu'minka bishaaro u ah mar kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisa uu u qabatoomu adeeco, wuxuu noqdaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa liibaan kala kulmaya. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca liibaan weyn buu xaqiiqee liibaanay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamaya. Qodobka labaad, laa aryax walaa ascada min muxsini adanni binnaas. Qof ka raaxo badan oo ka sacaado badani ma jiro qofka markaa dadka wanaagga ka malaysta inta faraha badan leh ee xumaha iska dhaafee wanaagga unu fisha. Waa qof sacaado badan oo guul badan. Wuu ka fiican yahay qofka mar kasta balaayo filanaya oo kan warwarbaaba dilayba, intaanay balaayo kale ku dhicin, intaanay cadowgiisu mushkilad kale gaadhsiininba isagaa aafaysu ah, intaanay xanuunno kale ku dhicinba isagaa xanuunayso oo fayras socda isku noqonaya. Faa'iidooyinka laga helo walaalayaal waxaa ka mid ah annashaatu annafsi wa cadamu alkasal, inuu qofku mar kastaba noqdo qof nashiid ahoo iska firfircoonoo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba taransado, cibaadadiisu ay ka saameyn badan tahoy ka macaan tahay cibaadada qofka kale ee muxsinu suu dhanniga iyo malaha xun leh, oo adduunyadiisa danahiisa uu ugu foofayaa. Qofka niyadda wanaagsan leh wuu ka foof wanaagsan yahay qofka niyadda xun leh, xaasidkaa ama niyadda xun leh khariban ee dadka balaayo ka malaysta. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayna walaalayaal waxaa ka mid ah almaxabatu wa diduhu alkaraaha. Mar kastaba qofku inuu noqdo qof dadka jecel isna la jecel yahay, inuu ka fogaado inuu noqdo qof karaahiye abuuro isaguna dadka nacab isagana la nacab yahay. Dabcan si kastoo qofku u wanaagsanaado cid un baa nacaysa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idleeyey oo Ilaahay dhammaystiray, dee dad un baa necbaay oo la dagaalamayay. Haddana maa kaana min hadyihi calayhi salaatu wasalaam, hadyiga nebiga kamay mid ahayn istinaacaat alcadaawaat, inuu cadaawadaha isagu samaysta nebiga hadyigiisa kamay mid ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ee xaqaa iska wataba in lagu colaadiye, adigu waxaad ku dadaashaa inaad xaqu siduu yahay u gudbiso, ciddii kugu markaa taageeraysa iyo ciddii kugu diidaysa iyaday u taallaa. Laakiin asaalatan waxaynu ka warramaynaa qofku hadduu xusnu dhanniga iyo malaha wanaagsan ku dadaalo, wuxuu noqdaa qof markaa maxbuub oo la jecel yahay ayaabuu noqdaa. Qofkuna markaa inuu baadi goobo in la jeclaadaa dembi maaha, sida dadka qaarkood u fahmaan dembi ma ahee. Nebigay ka sugantay sala allahu alay wasalam isagoo qiray. Nin baa nebiga u yimid oo wuxuu ku uhi: Rasuul Ilaah, waxaad iiga sheekaysaa maxaa Ilaahay igu jeclaanaya dadkuna igu jeclaanaya? Nebigu kuma odhan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka maxabadiisa iyo Ilahay inuu ku jeclaado un raadiyo, maxaad dadka ka helaysaa ama dadka kaa soo gaadhaya? Nebigu kuma odhan calayhi salatu wasalam, bal bilcaks nebigu wuu u sheegay wixii Ilahayna ku jeclaan lahaa dadkuna ku jeclaan lahaa. Adduunyada qalbigaaga ka goo, Ilaahay baa ku jeclaane. Dadka gacmahooda waxa ku jirana qalbigaaga ka goo, dadkaa ku jeclaane baa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka oo aynu kala baxaynaa Inuu nebigu qiray sala allahu calayh wasalam maxabada qofku inuu jeclaysto dadku inay jeclaadaan, waana shay fitri ah weeyaan, waa shay abuuro Ilaahay qofka uu ku abuuray. Qof maanta jecli ma jiro ummadda o dhan inay nacdo oo dadka o dhan karahsado, axad jecli ma jire. Qadiyadda miisaankeedu waxa weeye qofka ma xaq baa lagu jeclaysanaya mise baatil baa lagu jeclaysanaya. Marka waxay keenaysaa maxabo. Waxyaabahay keenaysa, walaalayaal, waxaa ka mid ah fusxatu alamal wa cadam alqunuud, qofku inuu noqdo qof yididiile iyo rajo leh, qofku inaanu noqonin qof quusta oo mar kastaba quusu taagna u ah oo quus markaa waxa weeye qaada ayaanu noqonayn. Markaynu ka soo baxno faa'iidooyinka ay leedahay wanaagga oo la fisho, axkaamta ay leedahay maluhu, malaha qaarkii waaba waajibba inaynu malaynaa waaba inagu waajib, qaarkiina waa xaaraamo ma banaana, qaarkiina waa iska mubaax. Saddexdaasay culimadu u qeybiyeen. Waajibku wuxuu noqonayaa ka Xusni dhanni billaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay inaynu malaha ku wanaajisano, aynu mar kastaba Ilaahay ka filanno inuu inoo dembi dhaafayo, Ilaahay inoo naxariisanayo, Ilaahay dunuubteenna asturayo, Ilaahayna garab qabanayo, Ilaahayna arsaaqaya, inaynu sidaa filannaa oo Ilaahayna asturaya waa qadiyad waajiba weeyaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu adanna billaah. Midkiin yuu dhimanin oy geerida u imanin isagoo Ilaahay mala wanaagsan ka malaysanaya mooyaane. Akhrajahu Muslimun fii saxiixih. Marka waa waajib inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala mala wanaagsan ka malaysano. Sidaasoo kale culammadu waxay yidhaahdaan waxaa waajiba qofka muslimka ah ee daahirkiisu salaamo uu yahay, daahirkiisa nabadqab iyo wanaag loo yaqaano, in wanaag laga fishaa waa waajib weeyaan, in xuma laga fishaana waa xaaraam weeyaan. Waana axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam aynu iminka soo akhrinaynaa waxyaabaha ay ka warramayaan. Xaaraamtu wuxuu noqonayaa, bay yidhahdeen culimmadu, waa suu dhanni billaahi tacaala, waa labadan aan sheegnay cagsigooga uun, in Ilaahay subxaana wa tacaala xume laga malaystaa xaaraan bay noqonaysa. Sida markaa waxa weeyaan wax wanaagsan inaanad Ilaahay ka filanin. Iyaakum wadan, axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaana macnahaasay imanayaan. Sidaasoo kale qof muslim oo daahirkiisu salaamo yahay iyo nabadqab in mala xun laga malaystaana waa muxaram. Mubaaxu wuxuu noqonayaa ama nooca bannaan, qofku wax inay dhacdaana ay suurowdo, inay dhacdaana aanay suuroobin, oo iska uun markaa waxa weeye shay mutawaqaca inuu maleeya wax dhibi kuma jiraan, oo idhaho waxaan filayaa inuu hebel imanaya maanta, waxaanan filayaa inaanu imanayn, laa ba's taasoo kale inuu maleeyo. Waayo waxaa ka sugan Caaishata radia allahu canha aabaheed Abubakar inuu ku yidhi, isagoo markaa u tilmaamaya xaas xaasaskiisa ka mid ahoo xaamilo ah oo rajaynaya inay mataana sido, ayaabaa waxa uu ku yidhi Caaisha isagoo la hadlaya: innamaa akhawaaka aw ukhtaak, labadaa gabadhu caloosha ay ku sidaa ama waa laba aad walaalatihiinoo raga ama waa laba aad walaalatihiinoo dumar ah. Waa wax dhici kara in Ilaahay awlaad siiyo, wax dhici kara inaanu helinba, waa wax dhici kara inuu qof keliya yahay, rag iyo dumar isugu jira. Haddana sidii markaa uu tawaqucayay ama uu filanayey ayaabuu sheegay Abubakar radia allahu tacaala canh. Waxaa kaloo culammadu ay yidhahdaan mubaaxa waxaa soo gelaya qofka ku caan baxay fisqiga iyo fujuurka iyo macaasiduu bannaanka la yimaado, oo meel kastaba markaa waxa weeye lagu yaqaano, oo magaciisa marka la xasuusto macsiyada la xasuusto, kaa in mala xun laga malaystaa wax dhibay kuma jira, waaba mubaaxba. Qofka lagu yaqaano masalan inuu markaa waxa weeyaan hadallo gefa ku hadlo shareecada khilaafsan, oo qofka lagu yaqaano inuu macsiyada fududeeyo, qofka lagu yaqaano inuu aayaadka qur'aanka ah iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam u duur xulo, in la tuhmaysto oo kaa balaayo laga fishaa sax weeye, mubaax weeye, wax bannaan wey, wax dhibaatayna kuma jiraan. Waayo waxay ahlulcilmigu leeyihin qofkaasi isagaas dhigay meeshii lagu malayn lahaa, makaanu dhanni isagaa fadhiistay, maxalu tuhmana isagaa joogsaday. Shareecadeennana waxaa caan ku ah qofku intuu ka dheeraan karayo ka baxsan karaya maxalu tuhamka inuu markaa ka fogaado. Waxaa walaalayaal aan kusoo gebagabayn lahaa ama kelmadda gebagabadeeda iyo aakhirkeeda aan ka dhigi lahayn, waa maxay sababa keeni kara qofku inuu noqdo muxsinu dhanni, qof mala wanaagsanoo malaha qeyb wanaagsan u fikra inuu noqdo? Maxaa ku keeni karaa? Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a insaalu nafsi mansilata alghayr, qofku naftiisa inuu dejiyo cidda uu malaysanaya meesheeda inuu dejiyo. Qof banu aadama markaad aragto, bal horta ha ku degdegine, halkiisaa isgee adigu. Qof tuuganimo lagu eedeynayaad aragto inuu le waxbaad xadday, isaguna ka dhaaranayu le wallaahi bay iga tahay waxba ma xadin. Bal horta marka koowaad intaanad xukumin adigu halkiisa fadhiiso. Marka koowaad waxay in badan kaa fududaynaysaa malaha qofka aad ku miisi lahayd, waxyaabo qofku aanu xaq aanad ugu lahayn oo aad ku kaxayn lahayd baad kaga caga dhiganaysa. Inzaalu nnaasi mansilata alghayr. Sidaasoo kale waxyaabaha keenaya xusnu dhanniga waxaa ka mid ah alraxmatu bilaakhariin, dadka kale in loo naxariisto oo Mar kastaba qofku hadduu xataa qofku gafo, khata'a qofku inuu naco iyo gafka, laakiin aanu qofka nicin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa wuxuu yidhi, Ibnulqayim, maalin maalmaha ka mida waxaa loo soo sheegay in nin ay ishayeen oo cadow ay isku ahaayeen uu dhintay. Markaasaa ninkii sheegay baa wuxuu ku yihi: kufa haada, warbalukaadi buu yidhi, halkaa kusii wadwadina, wax lagu macaansada maaha oo lagu farxee. Ninkaa aanu ishayn jirnay ee dhintay intuu kacay ayaabaa wuxuu tegey gurigii markaa ninka dhintay. Markaasuu reerkiisii iyo maxastiisii ayuu dul tego, wuxuu ku yidhi: Ilaahayna dembigiisa ha dhaafo ninkii dhintay, wa ana lakum makaanah, maanta laga bilaabana booskiisii anaa idinku jira buu yidhi aniga. Ayu rujuulatin haadi, waa raganimo xaggii u dambeysay weeyaan. Xataa qofka aad ishaysaan inaad u naxariisato, qaladkiisa nac, qaladkiisaa la nacay, laakiin qofka waxba lama naco. Waayo waxa suuragal ah beritoolaba qaladkan inuu ka toobad keeno. Waxaanaad maanta ku calaamadinaysa xumahan iyo khamrigan iyo bidcadan iyo waxaanaad ku nacayso, beritoolaba inuu joojiyaa suuragaluu dhanka wanaagsan soo istaago. Waxaa ka mid a waxyaabaha inagu keenaya, walaalayaal, xusnu dhanniga ama malaha wanaagsan, xamlu lkalaami calaa axsani almaxaamil, hadallada mar walba inaan ku xambaaro dhinaca ugu fiican ee lagu xambaari karo. Nin baa Imaamu Shaafici soo booqday oo xanuunsanaya, wuxuu ku uhi: qawa allaahu dacfaka yaa imaam, imaamow, Ilaahay dacfigaaga ha quweeyo. Isagu wuxuu u jeedaa xanuunka Ilaah kaa kiciyo. Shaafici baa wuxuu yihi: in qawa allaahu dacfii midtu, buu yidhi, haddii Ilaahay dacfigayga xoojiyo dee waaba dhimanayaaba, yacni dacfiga Ilaahay ha kugu xoojiyo, macnahaas isaguna u fasiray. Ninkii baa wuxuu ihi: wallaahi saa umaan jeedin yaa imaam. Markaasuu: waan ogahay inaan saa u jeedin, xataa haddaad hortayda iga caytantodi caydo ayaabaanan sidaa u fasireen buu yidhi. Markaasaa markaa waxa weeye imaamkii raxmatullaahi caleyhi uu caynkaa ugu tilmaamay. Waxaynu arkaynaa wanaagga ay leedahay qofku xataa hadalkii muxtamil ahee sida iyo sidaba xambaari kara inuu sida wanaagsan u xambaaro. Gebagabadii, waxaa keeni karaa qofku dadka inuu mar kastaba wanaag ka fisho cudurdaarka inuu farabadiyo. Lacalla qofka waxaasaa ku dhacay, lacalla waxaa laga yaaba in waxaasi ku kalifay, in waxaasi ku kalifaa laga yaaba, in waxaasi ku kalifaa laga yaaba. Xasan Albasri wuxu uhi raxmatullahi caleyh, haddii walaalkaa xuma lagaaga sheego, Ibnu Siiriin, cafwan, Ibnu Siiriin wuxu uhi, Maxamed Ibnu Siiriin: idaa balaga can akhiika shay-un faltamis lahu alacdaar. Walaalkaa haddii baas iyo balaaya kaa soo gaadha, bal cudurdaar u raadi buu yidhi. Waxaa suuragala inaad cudurdaar u hesho. Haddaad weydana waxaad tidhaahdaa: faqul lacala lahu cudran laa acrifu. Waxaad tidhahdaa waxaa iska suuragala inuu leeyahay cudurdaaran anigu ogeyn. Walaalayaal, waxyaabaha inagu keenaya ama inagu qaadaya waxaa ka mid ah inaynu iska ilaalino malaha xunaynu dadka ka malaysanno, tajanub alxukm cala anniyaat. Qofka bani aadamka ahee intan kaa muuqatuun baa Ilaahay ku tusay, adiga qalbigiisa waxaa ku jira khaaliqa keliya oge, makhluuqu ma oga. Inaad adigu niyaddiisa u dhaadhacdood kala shaandhaysa lafteedu waa dulmi iyo fasaad badan weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii Jaabir bin Cabdilaahi ninka gaalkaa uu dilay ee seefta lala dul istaagay ee wareegay wareegay ee yidhi laa ilaaha ila allah, mamkada shahaadanaysaa uu dilay, nebigu waa kii ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: qataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah. Ma intuu laa ilaaha ila allah yidhi kadib baad dishay Jaabirow? Ashaqaqta can qalbi, qalbigiisa miyaad sheexday? Fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Nebigu wuxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: Jaabirow, maxaad yeeli doontaa markay qiyaamada timaado laa ilaaha ila allah hoos socotaa? Maxaad yeeli doontaa kula doodaysa? Marka qofka qalbigiisa inaynaan waxba tafaqudine, sidanuu u jeeday iyo kanuu doonayay iyo waxaasaa ka soo guuxay iyo sidanuu rabaa iyo howlaha noocaas iyo kalea. Xataa dadka qaarkood waxay ka gaadhay inay qofka kufriga usii sallaxaan oo idhahaan saa iyo saasuu yidhiyo gaalnimuu kusii socdaa. Qolo kalena ay idhahdaan saa iyo saasuu yidhaa bidcuu kusii socdaa, caynkanoo fisqi buu doonayaa, faasiq inuu noqdo, munaafiq inuu noqdo, ilaa aakhirih. Tasalsul waxyaabahaan dhammaanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dhammaanteen inuu quluubteenna ka dhigo quluub daahir oo saafiya. Ilaahayna jala jalaaluhu aynu hor tagno iyada oo qalbigeenna xiqdi iyo xasad uu uga madhan yahay dadka walaalaheena ee mu'miniinta ah. Wsala allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.